Ururkan taageerayaasha hiisiga xisbiga Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahay casho sharaf ugu tala galeen dhalinyarada dhigooga xisbiyada mucaaridka Hotel Bacad ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada casho sharafkan ayaa ahayd sidii looga maarmi lahaa islamarkaasina loo wanaajin lahaa xidhiidhka iyo walaaltinimada u dhexeeya dhalinyarada kala duwan ee kala taabacsan afkaarta iyo mabaadi'da xisbiyada kala duwan ee dalka ka soo tartamay. Waxaana hadalladoodii dhalinyaradaasi kala duwanaa ka mid ahaa.
Asxaabtii xafladdan soo qaban qaabisay waan u mahadnaqayaa iyo dhalinyarta xisbiyada ka soo kala jeeda. Doorashadu waxa weeye waa maxay ahayday dee arrin aynu shantii sanaba mar samayno. Doorashada waktiga lagu jiro amba maxay ahayday geedi socodka doorashada, doodeeda, afkaar isweydaarsiga, qof waliba murashaxiisa inuu taageero, barnaamijkiisa inuu maxay ahayday xisbi waliba taageero iyo taageerayaashiisu waxay yar keentaa xanaf iyo in ay timaado kala yar fogaansho. Marka xafladdan iyo xaflado kaloo badan oo dee maxay ahayday dalka ka dhacayba waxa weeye in maxay ahayday xanaftaa meesha laga saaro oo allahuma salli calaa Maxamed. Doorashada ka hor waxaynu ahay Somaliland, doorashada kabacdina aynu Somaliland ahaano.
Waxaan u soo ololeeyey musharaxan aragti ahaan u arkayey inuu maanta talada dalka u qalmo, Faysal Cali Waraabe. Run ahaantii waan ku faraxsanahay ilaa hadda in aan dee garabkiisa soo taagnaa, inaan soo noqday xogaayihii garabka dhallinyarada ee heer qaran, kama xumi. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inuu Muuse Biixi noqdo madaxweynaha Somaliland ee la doortay, waayo Somaliland inteedii badnayd ayaa dooratay. Waa layga aragti duwanaaday, taa macnaheedu ma aha inaan ka cadhoodo maxaa loo doortay. Waan ku faraxsanahay. Dee doorashaynu soo galnay, doorashadaasi dheef iyo dhib ba way lahayd run ahaantii. Haddana waa laga soo gudbay oo de maanta muxuu ahaayey waxaan leenahay madaxweyne lagu wada faraxsan yahay. Ka dhalinyar ahaan haddii aan dhallinyaradii xisbiga u cidnahayna waan horena waanu hambalyeynay, iminkana waan u ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay anigu Somaliland baa guulaysatay maanta, xisbi keliya ma guulaysan, Somaliland baa guulaysatay, dimuquraadiyadeennii baa hore u tallaabsatay. Waayo inta jaraa'id caalamka ee maanta ka sheekeynaysa doorashadii Somaliland doorashooyinkii hore kama sheekeynaya. Tallaabo kastoo aynu qaadnaa waxayna tusaysaa himiladeennii iyo hiigsigeenna wuxuu ahaa. Dhallinyarada Somaliland waxaan kula talin lahaa inaynu inagu intayna odayaashu inoo talinin isku qalbi xeedhano oo aynu ogaano waxaanaynu waxxun baynu kala riixanaynaa inaana waxbay naga xumaynaynu waddanka waxu wada doonayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, midna waa jirtaayo malaha shacabku marka madaxweyne doorto bisinkaba uma qabtay, waynu ku boodnaaye Ilaahu noo barakeeyana aynu ku darno xisaabta. Wasalaamu calaykum.
Keliya ducun baynu uga baahan oo laga duceeyey halkan. Madasheena Ilaahay madal qurux badan ha ka dhigo, madal qiimalaha ha ka dhigo. Dadka halkan isugu yimi waana ugu isu qalbi xaadhan yihiin. Inta inaga maqan ee runtii aynu isla garanayno, ama Waddani ha ahaato ama Kulmiye ama UCID, intaana waxaan ogahay qalbiga iska ogolahay oo saddexdii musharax maadaama ay tegeen faat calaa maa faat ay maanta u diyaar yihiin inay baaracadiyo inta lamidaba ay musharax ka dhigaan ayaan ogahay. Runtii laguma kala tegin, waa la tartamay, laguma kala tegin. Waa idinka mahadnaqaynaa inaad ka Kulmiye ahaan nagala soo qayb gashaan cashadan keliya annagu aan lahayn qabanqaabadeeda, laakiin quruxdeeda idinku aad lahaydeen qoladii UCID baan sheegayaa. Mar labaada waa idin mahadnaqaynaa. Somaliland waa sheegtoona way guulaysatay, inta hadheen Ilaahay idankiisa way guulaysanaysaa oo ku niyadsannahay.